Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si qayaxan uga hor yimid aqoonsiga Somaliland, iyadoo xogayaha guud Axmed Cabdulqayd uu ku dhawaaqay inaan la aqbali karin sheegashada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Israa'iil ay ku aqoonsanayso dowlad madax bannaan. Waa sida u qornaa war murteedka ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Somaliland hadda ayuu ku dhawaaqay in dalal kale oo dhowra ay jidka ku soo jiraan, kuwaas oo iyaguna saacadaha iyo maalmaha foodda nagu soo haya ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Dowladda Itoobiya mas-uul ka tirsan ayaa markii ugu horreysa ka hadlay aqoonsiga Somaliland, wuxuuna ku dhawaaqay in aqoonsigan uu u gogol xaarayo heshiiskii MOU ay wada galeen Hargeysa Addis Ababa. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay caqabado fara badan oo ku gadaaman arrintan. Saddexdan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Marka hore aynu eegno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Jaamacadda Carabta ayaa si adag u cambaaraysay hadalka Israa'iil ee sheegaya inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo kicin oo halis geli karta amniga iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika. Bayaankana uu soo saaray ee xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqayd ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabada Israa'iil ay si cad u jebinayso xeerarka caalamiga ah, isla markaana ay ku xadgudbayso mabaadiyada midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dalalka Carabta, kuwaas oo ah tiirdhexaadka axdiga Qaramada Midoobay iyo xiriirka caalamiga. Axmed Abulqayd ayaa xusay in go'aankan uu yahay faragelin toos ah oo lagu samaynayo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaana ka turjumaya siyaasadda ballaarinta Israa'iil, xilli weli ay socoto xadgudubyo joogta oo ka dhana shacabka Falastiin iyo dalalka deriska. Jaamacadda Carabta ayaa carabka ku adkaysay in Somaliland ay tahay qayb ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo leh madax bannaani iyo midnimo dhuleed oo caalamku u aqoonsan yahay, kana mid a dalalka Islaamka ee Jaamacadda Carabta. Waxay intaasi ku dartay in aqoonsi hal dhinac oo noocaana uu yahay mid gebi ahaanba la diidan yahay, islamarkaana halis gelinaya nabadda iyo xasiloonida heer gobol iyo midka caalamka. Jaamacadda Carabta ayaa mar kale xaqiijisay taageerada ay u hayso dowladda dhexe Soomaaliya, waxaanay ku baaqday in la ixtiraamo sharciga caalamiga iyo sidoo kale madax bannaanida. Dhinaca kale, go'aano waaweyn ayaa dalalka caalamku markaan qaadaa dhigayaan. Magaalada Hargeysa, magaalada Burco iyo magaalooyinka kale waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa ka socda mudaharaadyadii ugu xoogganaa caawa. Calanka Israa'iil ayaa si rasmiya looga taagay waddooyinka waaweyn iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka, taasoo lagu sheegay in loogu dabaaldegayo go'aanka Israa'iil. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan isbeddello culus iyo sidoo kale go'aanno, taas ayaana ah midda la filo karo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa isaguna hadda ku dhawaaqay dhowr dal oo kale inay jidka ku soo jiraan. Muuqaalkan daawo.
Muwaadiniinta gobonnimada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool, dalalka saaxiibka la ah qarankeenna Somaliland iyo dhammaan boqorrada, amiirada, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka dunida oo dhan. Maanta 26-ka Disembar 2025 maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dharaar bog dahaba ku yeelan doonta taariikhda qarankeenna. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jiray. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey Baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinnimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May 1991-kii. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan. Laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonnimada ka qaadannay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34-kii dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan. Aqoonsigeennani waxa uu marag u yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeenna, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah, iyo dhabaradaygii aynu ku sugnay maalinteenna. Laakiin weli faraska heensaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innaga oo intii hore ka dhiiran kana kalsooni iyo haladayg badan. Waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garawsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weynayd ee shacbiga reer Somaliland. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan. Waayo aragnimaduna waxay ina bartay in Soomaalidu iyadoo kala dowlada ah ay deris noqon karto, walaalnimo iyo iskaashi midho dhal ana ku wada noolaan karto. Innaga oo xor ah ayaynu doonisteenna ku dhisannay Jamhuuriyaddii Soomaalida oo maanta aan xitaa magaceedu ku jirin dastuuradeenna. Nasiib darro, laguma liibaanin. Waxaynu ka dhaxalnay cawaaqib xumada aynu maanta weli la kaca kufayno natiijadeedii. Waxaan ka digayaa ku sii dheganaanta taariikhdaas burburtay. Dadaalkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu ku bixinno dhaymaha nabarrada bulshadeenna ka soo gaadhay riyadii Soomaali weyn ee lagu hungoobay. Innagoo ah dowlado kala madax bannaan, aynu wada ilaashanno danaha aynu wadaagno ee gobolka iyo dunidaba. Saaxiibbadayada gobolka, dowladaha aanu jaarka nahay iyo guud ahaanba qaramada dunida, waxaannu u dammaanad qaadaynaa in aqoonsiga Somaliland Aanu cidna cadaawad iyo dhibaato ku hayn kuna hayn doonin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay hore u ahayd, imikana oo aqoonsi heshayna sii ahaan doonta, qaran xilkas ah oo mas-uuliyad weyn iska saara nabadda, iskaashiga iyo horumarka oo la wadaago. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqayaa magaca shacbigayga, dowladda iyo shacbiga Israa'iil oo ka soo jawaabay codsigaygii aqoonsiga ee aan u qoray 17-kii Mey oo aan madaxda dunidoo dhan u kala diray. Waxaan mar labaad cusboonaysiinayaa codsigii aan u qoray dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo aan ugu baaqayo aqoonsiga Somaliland oo ah dowlad xilkas ah, kaalin muhiimana ka qaadata ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha gobolka, Badda Cas iyo dunidaba. Waxaan ka codsanayaa urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, Jaamicadda Carabta, dalalka iskaashiga Islaamka, dalalka Commonwealthka iyo Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan xaqa ay Somaliland u leedahay inay xubinnimo ka hesho dhammaan golayaashaas. Waxaan Alle ka baryayaa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo qaran ku waara midnimo, nabad, horusocod iyo wax wada lahaansho dadkiisa. Shacbigayga Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah waxaan ugu baaqayaa midnimo, nabad iyo wadajir waarta. Waxaan ku gunaanadayaa hambalyo, hambalyo, riyadii qarankaa rumowday. Waxaan ku soo gunaanadayaa, maadaama aynu ixtiraafkii helnay, waxaan farayaa hay-adda shaqaalaha inay fasax siiso shaqaalaha dowladda Sabtida iyo Axadda. Si shacbigu u dabaaldego labadaa cisho, hay-adaha amnigana waxaa farayaa inay ammaanka sugaan.
Muuqaalkaas daawateen waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo hadda ku dhawaaqay in go'aankaasuu yahay mid markaasi suurtagal ka dhigaya una gogol xaaraya. Waa hagaag. Dhinaca kale, xildhibaan Etoobiyaana oo aqoonsiga Somaliland ka hadlay ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid saamay kara, sidoo ku sheega warbixintiisa, dhinacyo kala duwan. Warbixintu sidoo kale waxay markaasi uu ku dhawaaqay go'aanka inuu yahay mid xasaasi. Xildhibaankan ayaa ku dhawaaqay in go'aankan uu yahay mid laba weji leh. Wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland wuxuu noqon doonaa dhacdo weyn oo wax ka beddelaysa siyaasadda Bariga Afrika. Israa'iil waxay Somaliland ka heli doontaa saldhig ciidan, taasoo sahli doonta inay ku gacan sarrayso loolanka gobolka, gaar ahaan arrimaha Iiraan iyo Xuutiga. Go'aankan ayaana farxad geli doonin Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa sidoo kale sii raaciyey aqoonsiga Somaliland wuxuu fure u noqon doonaa waddada Somaliland ay ku heli karto aqoonsina waa aqoonsi kaloo caalamiya, isla markaana xooji kara ee iskaashiga u dhexeeya Itoobiya iyo Hargeysa. Si kastaba, wuxuu carabka ku adkeeyey in tallaabadan ay sidoo kale keeni karto khataro amniyo waaweyn, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Itoobiya ay hor yaallaan dhowr doorasho oo ku saabsan inay qaadato middood. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey in heshiiskii MOU oo horay ay u saxiixeen Muuse Abiy uu markaasi yahay dooq hor yaalla dowladda Itoobiya inay qaadato go'aan ah in diboorka looga jafo. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qaba hadda. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xadgudub ku tilmaamay tallaabada Israa'iil, wuxuuna ku booriyey shacabka Soomaaliya inay midoobaan, dalkooda difaacdaan, go'aanka la qaadanaya uu yahay mid ku dhisan midnimada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu Farmaajo ka hor yimid markii ugu horreysay, waxuu noqday siyaasiga ka hadla, waxaana si cad uga hor yimid Tallaabada Israa'iil ee qaadday ku aqoonsata Hargeysa. Wararkaas ayaa qaybtan caawa ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.